Magaalada Baraawe ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maantay waxaa lagu qabtay doorashada 7 kursi oo ka mid noqonaya xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo deegaan doorashadu tahay maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kuraastan oo horey loo sii shaaciyey in musharaxiintan ay kusoo bixi doonaan ayaa waxaa inta badan cod gacantaaga kusoo baxay toddobada kursi musharaxiinta u tartamaysay. Doorashadan maanta ka dhacday magaalada Baraawe ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee lagu dooranayay toddobadan kursi ee ka mid noqonaya xildhibaanada golaha shacabka ayaa mid sii socon doonta, iyadoo maalinta beri ah la filayo in sidoo kale 13 kursi oo ka mid noqonaya oo xildhibaanada golaha shacabka ee deegaan doorashadu tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu qabta halkaasi.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.